بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xukunka iyo ganacsiga ama beecsharada oo la isu keeno, dhibaatada ay leedahay, Ibnu Khalduun kitaabkiisa wuxuu ku sheegay tasaawuj asultati watharwa, sultada ama talada ama xukunka iyo beecsharada oo hal meel isugu yimaada, ama ninkii xaakimka ahaa suuqa inuu soo galo, dhibaatada ay leedahay. Kow, inay dhibka ugu weyn ay geysato in raciyadii ama dadkii uu maamulayay ninkaasi ay dhib u geysato. Sababtana waxa weeyaan, ninka xaakimka ah waxaa la rabaa dadka inuu isagii iyo dadku hadday isku mid noqdaan ama isku meel ay yimaadaan, wuxuu noqonayaa qof xaq shakhsi, xaq gooni oo isaga uu leeyahay dhacsanaya. Sababtoo suuqa haddii lasoo wada galo, dadku waxa weeyaan qof waliba inuu shaqaysto oo lacag la sameeyo, beecsharo la sameeyo, waa wax laga siman yahay, camal laga siman yahay. Marka ninkii xaakimka ahaa suuqa hadduu usoo dhaadhaco oo dadkii uu ku micnaha ay beecsharadii caadiga ahayd ay dadku sameynayeen, ay ka ganacsanayeen, uu soo galo, waxaa lumaysa haybaddii xukunka. Xukunka waxaa la dhahaa 60% ama ka badan, 60% waa haybad. Ninka xaakimka ah waa inuu haybad leeyahay. Dabcan haybaddu cabsi ma aha, laakiin waa waxa weeyaan waa muru'a ama sariig ama wax qofka celinaya waa inuu jiro, wax qofka celinaya inuu jiro weeyaan. Haddii haybaddaa la waayo, dadka uu u talinaya ama uu xukumaya isaga isku mid bay noqonayaan. Maanta markaad inta badan fiiriso, guud ahaan innaga Soomaalida aad ay noogu badan tahay. Waxaad maqlaysaa madaxweyne hebel baa meesha iskale, wasiir hebel baa meesha iskale, meeshaas hebel u furan tahay. Dabcan waa macruuf, waa beecshiradu waxa weeyaan waa mubaax, way bannaan tahay, qof dadku way u wada bannaan tahay, laakiin way ka duwan tahay marka aad shaarica, rajul shaarica iyo qofka xaakimka ah waa kala duwan yihiin. Ay mowqif ama wax kasta oo uu sameynayo qofkan xaakimka ah ama wax un mas'uuliyad u haya dadka way ka duwan tahay shakhsiga caadiga ah wax uu sameynayo. Taariikhda Islaamka markaad dib u fiirisana, rasuulkeena oo ku dayashada ummadeenna iyo isaga inaan ku dayana ay tahay, kaana yabtacid can suuq, suuq waa ka fogaan jiray, suuq waa ka fogaan jiray. Muwarikhiinta dhammaan waxay isku wada raacsan yihiin iyo dadka cilmiga siyaasadda wax ka qora in ay xaakim oo suuqa soo gala ama tijaarada ama beecshirada dadka faraha la soo gala, in raciyada dadkaasi uu maamulaya na uu fasahadiyo, isagana taladii iyo cadaaladii laga rabay wax badan oo ka mida ku takrifal inuu yimaado, ku takrifal weliba awoodeed inuu yimaado, oo waxaa dhacaysa qaybo fara badan oo ka mid a sektaradii inuu isaga loo xidho ama dad isaga ka socda loo xidho, ilan beecsharadii buu ku jiraa. Marka waa wax jira runtii, madaxdana la raba inay iska ilaaliyaan, iyo ay xaakim, qof kasta oo xukun dad muslimiina tala u haya inuu iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum.